Odayaasha hadday tahayba inay aadaan, waxaan idila wadaagayaa Muuse inuu ciidamadiisa kala baxayo oo oog geynayo. Sababta waxa weeyaan ku sababeynaya waxa weeye, Muuse waa jilcay. Adduunyadii o dhan Maraykanka hore ula hadlay. Markuu Maraykanka wax ka maqli waayey, adduunyadii o dhan waa tuu 15-kii ugu dambeeyey waddan ay la wada hadleen, waa tuu ka diiday oo justification aan jirin ka hadlay. Ugu dambeynta channel hoose aan ogaanay waxaa loo sheegay labada dhinacba haddii xabadi qush tiraahdo ama wax ku dhintaan ama wax ku barakacaan, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaysid, cawaaqibkeedana adaa lagula xisaabtamaya. Mar dambe dagaal dambe hadduu meesha ka dhaco baa lagu yidhi. Marka xagga SSC aad baa loo diyaar garoobay. Iidi waa tuu ka hadlay garaadku, hadalkaas kama odhan, isku hadlayn badan buu hadlayey Muuse. Marka wuxuu ogaaday ciidankan badan ee Laascaanood yimi ee SSC ama kuwa garabka siinaya ha noqdeen ama iyagu ha noqdeen iyo diyaargarowga culus uusan u babac dhigi karin oo doorkan ay khatar ku tahay. Marka wuxuu diidayaa in la yidhaahdo oo meesha laga baacsado iyo beesha caalamkoo tiri cawaaqibkeeda adaa qaadaysa mar dambe haddii dagaal dhaco. Marka odayaashan imanaya, maadaama uu ogolaaday Hargeysa inay la kulmaan ugu yimaadaan, face saving buu ka dhiganayaa. Wuxuu odhanayaa anigu nabadii waa yeelay, oog baan ciidamadeeda geynayaa, garaadada waa yahay, war ha laga keenay inaan reer waqooyi ahaan islaan balaa balaa waxaas rabaa inuu ka hadlo. Laakiin hadduu odayaasha u ogolaaday Muuse Biixi, saan aaminsanahay, ciidamadan wuxuu geynayaa oog. Pressure caalamka ka yimi iyo SSC aad u diyaar garowday oo haddeer saad ogtihiinba waxay dagaalku inuu deg deg u bilaabmo, haddana xoogaa de kolle weli ma bilaabmin, oo weliba ay xaggan la qaadayo sidaa garaadadu sheegeen, weliba garaadka guudna yiri wax aanu la reebanaynaa ma jirto iidii mar haddii laga baxay oo rabadaana intaasan ku xurmeynin, isku hadlayna way halka garaadku ka hadlayay oo diyaar garowga. Marka Muuse sababta uga dhaga adeegay, u dhaga adeegayay oo beesha caalamka iyo Soomaaliba uga dhaga adeegayay markii hore haddaan ku laabto, waxa weeye laba qodob. Mar sidii Soole uu sheegay weeyo, wuxuu isleeyahay, wuxuu isu haystaa ninka ugu adag ama ugu geesan Somaliland inuu yahay oo halgamaaga ugu culus buu isu haystaa, isagoo qaabka uu iska dhaadhiciyey ama SNM ahaa ama usoo halgamay. Sidaa darteed qabjab bay ku tahay wuxuu ka shaqaynayay ilaa 88-kii in la yidhaahdo ciidankiisii dalkiibuu kala gooyey Muuse Bixi qudhiisa oo kasoo cararay fulaynimo awgeed, taa uu ka baqaya. Qodobka labaad, haddii oog geeyo oo reer SSC ku khasbaan in oog la geeyo ciidamada Somaliland, Awdal oo dansan oo laakiin hoos ka guuxasa oo aan weli qarxin baa iyana laga baqayaa inay markooda yaraan qarxaan oo yidhahdaan ciidamadayada xadka ha la geeyo meesha la yidhaahdo Gabiley. Taas bay ka baqay oo wixiiba ay isugu soo ururaan beesha dhexe oo Garxajis weliba ka maqan yahay. Marka ninka Muuse bareesha kaasa haysta. Qodobka kale waa arrinta dhaqaalaha. Siaad ogtihiin, dhaqaaluhu waa lafdhabarta wax kasta inay ku xidhmaan oo kala socodsiinta ah. Waad ogtihiin Maraykanku dalka isqabtaan cunaqabateyn buu ku saaraa, yani xiniyuhu hayaa weeye. Siaad ogtihiin, gobollada SSC Khaatumo waxay ku yaalaan waa dekad qalalan, kudhooda dekad qalalan ah. Dekedaha Berbera iyo Boosaaso iyo Garacad iyo Kililka Shanaad badeecadda u socota iyo taka xoolaha u socda meesha la yidhaahdo Beledweyn ka imanaya, koonfur ka imanayo, Berbera xoolaha ka qaadaya, iyo kuwa Hargeysa iyo Kililka Shanaad ka imanayo xaggaa soo marayo oo Boosaaso geynaya badeecadda kana qaadaya, waxaasoo dhan waxay soo dhex maraan SSC Khaatumo bay dhex maraan. Marka kastamadii oo dhan baa lacagta ugu badan dekeda Berbera marka laga yimaado gobollada SSC baa Somaliland quudin jirtay. Halkaa lacag badan bay ka ururin jireen oo intay 15-kaa sane haysteen oo ku dhisan jireen dhulkooda iyo hawlahooda. Taa waa waayeen. Waxay kaloo waayeen humanitarianka markii adduun la qaybinaya Soomaaliya 93 saan filayo, 93-dii waxaa la raaciyey Somaliland baa gobolladaa la raaciyey waxooda wixii humanitariana in Hargeysa. Dabeedna intaasoo dhan Hargeysa lagu cunayey, marna Sool iyo Sanaag iyo Cayn lama keenay. Wixii laysaga cunayey, maadaama dagaal dhacay, humanitarianka waxaa loo soo wareejiyey xaggan. Odayaashu way saxeexeen in wixii humanitarian iyo dowladduba loo soo mariya Garacad, xaggaa laga keeno, wixii kale diyaarad lagu soo qaadi karaya Garoowe iyo Boosas laga soo dejiyo. Halkaana dhaqaala li'in badan baa ka timi. Waxaa kaloo ah nimanku waxay odhan jireen oo Ingiriiska inta badan u sheegi jireen, waxaanu joognaa albaabkii argagixisada. Sool waa meesha Soomaaliya aan xuduud kala leenahay, argagixis oo dhan baa joogta. Lacag badan baa marka lagu siin jiray ciidamada RRU iyo lacagayo badan oo intelligence oo ku saabsan baa lagu siin jiray oo aad u fara badan bay ku qaadan jireen, oo waxay odhan jireen gobolkan waa waxa weeye waa argagixisaa ku nool, Ama waa xuduudka argagixisada bay odhan jireen. Lacagyogaasna waa go'een oo Ingiriiska inta badan iyo waddamo kaleba qaadan jiray. Wadamada Norway, wadamada waxaan leeyahay Sweden iyo Denmark iyo Holland, iyagu waxay ka saacidi jireen dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Lacagyo badan bay ku fangaran jireen, lacagyoga badanna waa xidhmeen. Taa haddii aan ka soo gudbo, ganacsiga ugu badan oo dee boqolaalkaa kun ama malaayiinkaa qof ee saddexdaa gobol ku nool, ganacsigood waa laisdhex mari jiray oo waxaa la kala faa'idi jiray bishii intaasoo milyan baa la kala faa'idi jiray oo ganacsi ahaana. Ganacsigiina xagganay Garacad iyo bay kala soo degaan iyo Boosaaso. Diasporadii xaggan ka iman jirtay waxay u soo wareegeen xagga Puntland inay garoomada ka soo degaan, taasina waa xidhmay. Marka siyaabo badan ilaa dhowr iyo toban nooc oo lacagayo malaayiin lacag ugu soo geli jirtay Somaliland oo SSC uga iman jirtay, ama ganacsi ha ahaato ama humanitarian ha timaado ama kastamadan ha ahaato ama domestic revenue-ga laanka ah oo cashuuraadka kala iyana ka daray. Marka lacagayo malaayiin.
Inadeerow, inoo soo koob.
Marka waxaa uga jeedaa Micnaha haddaan kusoo kabo sababta isugu dhajinayaan iyo hadhow koonfur marka lala hadlayo inay yidhaahdaan waqooyigii baa iswataa.
Maxamed Suleymaan.
Aftaar waa isu dhagaadkeynayay, laakiin haddana waa ka daba timi. Hadda wuxuu ogaaday awooddii inaan cidina u jeedin, dunidiina eegtay oo la yidhi isagu inuu gar daran yahay. Dowladda federaalka waa ka hadashay. Anu waxaan aaminsanahay marka Muuse haddii odayaashaasi tagaan, waxa way face saving buu ka dhiganaya, nafi siyaasadeed, inuu yidhahdo ciidamada oog baan geysanaya oo nabadii baan qaatay, odayaashaa nabad ha laga keeno. Intaasaan anigu kolley aaminsanahay. Muuse waa jilcay, waa ka.
Odayaal dhaqameedka awal hore u tegay SSC ee hadda la yiri waxay tegayaan Hargeysa waa la soo dhoweeyey oo markii horena culayska laga muujiyey ayaa war ku daaran yahay. Meelo kale inaan aado ma rabo, marka halkaasa focuska saaraya, laakiin dhowr jiho ayaana uga imaanaya haddii aan la yidhaah. Horta dagaalkan Laascaano ka socda waxaad ogaataan dagaal dhaqan ma ahan, dagaal dhaqan ma ahan, waa dagaal siyaasadeed. Dagaalkaa siyaasadeedna dana badan ayaa laga leeyahay, dhinacyo badanna in laga istaaga way tahay. Horta mar koowaad waxaan ka istaagayaa maxaa laga yiri, maxaase uga muhiimsan from within Somaliland. Marka la yidhaahdo qofka la wada sugaya ama inta la sugaya inta badan ama meelaha su'aalaha laga keenay waxay ahayd: war Muuse waa shaksi, dadkii kale oo waxgaradkaa meeye? Waxaan u malaynayaa madaxa meel la salaaxo ka sarreysaa ma jiro. Waxaan aad u bogaadiyey una soo dhoweeyey uguna diirsaday kana filaayey dad badanna u sheegay inaanay degdegin, arrimahan way issoo tari doonaane. Khayr Allaha siiya Sheekh Mustafa. Waxaan u malaynaya inaad ka dharagsan tihiin khudbaddii u dambeysay hadda uu jeediyey oo uu bannaanka dhigay qodobka keliya ee dagaal siyaasadeedka Somaliland waddo oo ahayd SSC ama dadka degiya Soomaaliyeed. Ingiriis baa nagu mehriyey oo annagaa iskale. Waxaan doonayno haddaysan yeelinna waan garaacaynaa, waan laynayna, dhulkna waan ka qaadanaynaa. Dagaalku waa intaas keliya, iyadoo loo cuskanayo qodob ah Ingiriis baa meesha qabsaday iyo xuduudu waxaas weeye. Khayr Allaase Sheekh Mustafa wuxuu yidhi: wallaahi inaan xuduud gaalsamayn xuduud noqonayn, qofkii ku dagaal taga oo ku howlgalana waa baadil, Ilaahay naagtiisana cidina ka badbaadin mayso. Marka halkaa xaqi ayaa ka dilaacay, waa qayb ka mid ah arrintan. Odayaasha dhaqanka ee meesha aaday, ogaada, dagaalku dagaal siyaasadeed weeye, dhaqan maaha. Shalay markay aadayeen waxaan xogta ku haynay iyagoo dhaqana fikirro siyaasiya dowladdu ma diri karin. Waxay ku qasbaanootay marka ama ula ekoonaatay inay diraan dhaqanka. Dhaqankan dowladda ayaa dirtay, waxna la ogey. Xaggaa way tageen, way soo laabteen, qolada kale way ka madax adeegeen, maanta way oggolaadeen. Su'aashu waxay tahay marka, maanta maxay u oggolaadeen, shalana uga madax adeegeen? Taas ayaa la rabaa in iyadana dhankaa laga istaago. Kow, horta dagaalku waxa weeye dagaal sidiisaba dowladaha waaweyn yaa ku dhibaatooda, oo annagu dagaalkii 7-7-kii aan Itoobiya la gallay sanadu socday iyo xoogaa, Soomaaliya oo dhan waxay dhaqaale laheed way burbureen.
Waa dowlad weyn oo dhaqaalo lahanan beriga. Muuse marka dekedaa Berbera dagaalkaa kama wadi kara weligii. Lacag reere laga soo aruuriyena weligeed meel ma soconayso. Daaqadihii lacagaha laga heli jiray ee beesha caalamka, khaasatan Ingiriiskana, waxaan u malaynaya hadda tweetkan soo geliyey xitaa dowladda Ingiriiska hadda dacwa ku furan. Dacwada ku furan waxaa weeye ciidankii ay tababartay ayaa xasuuq geystay. Ciidankaasna lacagihii la geliyey iyo xasuuqii ay geysteen ayay hadda Ingiriiska laftigiisu qarinayaan. Doodaa taagan. Bal hadda ka fiiriya xafiiskooda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, dooda xoog lahaa ka taagan. Twitterkaygana hadda anigu waan soo geliyey. Haddaan ogaan lahaa linkiga sida loo soo saaro meesha, waa idiin soo saari lahaa. Lagaba yaaba qaarkiin inaad aragteen. Dooda culus ayaa Ingiriiska dhexdiisa ka taagan, baarlamaanka iyo dadkan siyaasiyiinta ah, iyagoo leh: waxa ka dhacay Laascaanood raadka aan ku leenahay waa maxay? Saamaynta ay nagu yeelan doonto waa maxay? Lacagta aan bixina miyaa waxaa lagu geeyey? Ciidankii aan tababarna miyaa waxaa lagu sameeyey? Waxaa weeye, it is the beginning of the end. Haddeere meelo badan ay mataqaanaa hurdo laga toosaya. Marka halkaa pressure ayaa ka yimi Ingiriiska. Somaliland lacagaha ay ku tirsan tahay inta badan lacagaha multi donor fundka ah oo lagu soo ururiyey World Banka ma ahan. World Banku dowlad ka mida dowladaha la aqoonsan yahay ee fadhiya Qaramada Midoobay ayuu heshiis la galaa mar walba. Marka waxay siinayaan waxay soo marayaan halkan, laakiin nimanka alleywayga u sameeyey ama luuqa yarkaa u sameeyey Ingiriisku ahaa uu sameeyey waxaa la yidhaha Somaliland Development Fund. Iyagaa sameeyey, iyagoo lacagta ka soo ururinaya iyaga Norway, Sweden, Finland iyo waddankan la yidhaha Netherland. Intaa ayay lacagaha ka soo ururinayeen. Daaqadaasina way soo xiran. Dowladahaas waa dowlad dimuqraadiya. Wixii loo sheegay oo guud wiil ah hadday bixiyaan, qeyle ka daba timaado. Waxa weeye arrinka Laascaano hadda meel kastuu maraya. Markuu golaha ammaanka gaaray oo ay ka hadleen hay-adihii xuquuqul aadanaha oo heer UN iyo heer international ah, waxaa soo baxda nin walba inuu u fiiriyo bal xoogaagii uu bixin jiray uu dib u eego oo uu is yidhahda: maxaa kaaga iman kara oo dacwo ah? Ogaada, reer Laascaanood way dacwoon karaan. Dacwooyin waaweyn ayaa u furan, laakiin irdahaasu mar dhow ayay furmayaan iyagoo mataqaanaa official haddii Ilaahay yidhaahdo. Qolooyinkan marka problemka xagga dhaqaalaha soo xirmay, dhaqaalihii laftigiisa ganacsiga oo Somaliland oo wiiqmay, Ismaaciil Cumar Geelle isagu xoogaa bahasha wax wadayay, laakiin hadda ka daba timidoo xadkii ay dhaaftay, isaguna itaal uma hayo. Marka waxay noqotay samir taag waa waxa la yidhaha in meesha ay timaado. Qolooyinkaanuna kaarkay ciyaarayeen dowladda federaalka noocaasay ahayd. Maanta Muuse, Ilaahu yaa kaa joojiye, Ilaahow marun. Waxaa jira waxa la yidhaha markii maamuladu fashilmaan waxay raadiyaan waxa la yidhahda exit strategy. Exit strategygu waxa weeye meeshii aniga lagama adkaane, heshiis baan uga baxay. Wax noocaasa face savingna waa la yidhaahdaa markii la fiirinayo diplomacyga. Marka waxaas ayaa hadda meesha yaalla. Dagaalkan uma sii socon karo. Xitaa fed up waxaa ka ah beesha dhexe oo meesha degta inteeda badan. Fed up ay waxaan ka yihiin noloshoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dowladnimadoodii iyo sumcaddii dunida laga iibin jira oo ahayd ayaa mataqaanaa meesha ku baaba'aysa. Habeen hore, dhowr cisho ka hor, islaantii Edna Aadana waxay ka hadlaysay baarlamaanka yarka ee Catalonia, ee gobolkan Catalonia. Adinku Barcelona magaala madaxdeeda u taqaanaa, isaga iyaguna Spain ayay ka yihiin goonigoosad. Qoladaas ayay ilaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa, qoladaas ayay la fadhisay. Dhankeeda kale waxaa sawirada meesha yaallay dadkii lagu laayey, sawiradii Laascaano iyo isbitaaladii iyo carruurtii iyo wixii sawir ayaa dhinacyada qaarna la taagnaayeen. Marka bahashu waa laysgurayaa haddii aan la yidhaahdo. Bahasha beenta la yidhaahdana markay iyaan socoto, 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 marka dambe lugaha ka gogo'a, haddana way gurguurataahoo gacmaha ka gogo'a, haddana way xamaaratahayoo shafkay ku socotaa, socodkii bay gabtaa, meel bay timaadaa.
Runtii oo tartiib u soconaysa oo gurguuranaysaa ka daba timaada, markaasay fara ku dhigtaa. Hadda waxaad moodaa marka runtii inay wixii soo qabatay. Waxaasoo dhan marka waa wax isbedbedelaya oo si tartiibo isu bedelaya. Dagaalkana Muuse ma sii wadi karo sababaha jira awgood. Qolooyinkan beesha caalamku laftigooda, ogaada, culays ayay waxay saarayaan dowladda federaalka. Diplomatic channelska iyo legal aspectiga shaqo markii la qabanayo, qolo walba iskeed uma qaban karto. Dalkani waa dal Soomaaliya adduunka u yaqaano. Dowladda Soomaaliya waa inay ka noqotaa hormuud, iyada ay uga dambeeyaan wixii tallaaba oo la qaadayo. Dowladduna iyadaa fadhiidahayd. Fadhiidkaas waxa weeye marka diplomatic pressures badan ma isticmaalayn, waxa la yidhahda arm twisting ayaa jirtana ma isticmaalayn. Sababahay u isticmaali weysay anigu ma ogi. Dad badanna way dhaliileen dowladda, dhaliila waa loo soo jeediyey. Hadda iyadaa dirtay qolooyinkan odayaashan maaragtay qabaa'ilada. Qabiil intuu shiray ma dhihin orda baxoo meeshaa waxaa jooga fariintaa naga gaarsiiya, adinkuna fariinta nooga soo qaada ma ah. Iyaga oda dhaqamaa waa envoy wey, waa dad la dirsaday, waa ergey oo la dirsaday ama messenger la diray wey. Dabcan Villa Soomaaliya ka hayaan warka ay u gudbin doonaan. Channelo badana oo hoosna way jiraanoo taleefanada habeenadaas oo dhan lagu wada hadlayaa. Muuse isagaa doonaya marka exit strategy iyo face saving in loo sameeyo. Wayna ficnaan lahaydoo dad badan oo Soomaaliyeed oo sii le'daa hadda wax macnaa oo badan ma samaynayso. Marka arrintaas waxay ila tahay inay soo dhadhowdahay, inay ma garanaysaa xaalkeedu uu mataqaanaa soo afjarmayo, uu noqonayo Muuse inuu meesha isaga tago, qolooyinkaanu degaankooda u haraan, ciddii wadahadal isagu imaanaysa kabacdina isugu timaado iyo ciddaan heshiinaynba. Marka halkaasi aniga iila muuqataa. Waxyaaba badanoo naga qarsoonna way jiraan, waa macquul. Guriba ow yaa kule Soomaalida dhan baaba iska wada kharibane. Intaan ayaan uga baxaan. Waa mahadsan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdullaahi. Waxaan rabay inaan Wadani ka cudur daarto oo hal su'aal oo istiraatiijiyad ahaana Rooble aan weydiiyo. Taasina waxay tahay Ingiriiska taariikhdiisa haddii aan fiirino. Ingiriis waa ninkii, maxaa idhahdaa, dowladdii weyneed ee Cusmaaniyiinta ee Islaamiyada aynu lahayn. Waa ninkii siyaasad ku burburiyey ah, ma garanaysaa, qowmiyado, Carab baa tihiin, Turki baa tihiin, Afrikaan baa tihiin, waxyaabaha ah. Waa tii dowladdaasi burburtay, kabacdina layskaga daba yimi Carabtii 10 loo kala qaybiyey, Turkidii la kala qaybiyey, Kurdi iyo Turki. Innagii, ma garanaysaa, waa kii ina guumaystayoo NFD iyo, ma garanaysaa, galbeedka Itoobiya iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuutiba. Jabuuti Faransiis baa goostay. Adu labadaasba waa kii labadaa waddan ku kala diray, ku kala daray. 90-kii, 60-kii kabacdi, weliba xitaa dee 60-ka laftigiisa isu imaatiga aan isku imaadnay ee, ma garanaysaa, khariidada sevenka aynu yeelanayna, Ingiriis kasii kow dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaadba, maadaama dhibaato weyn ay kasoo raacday, Maraykanka meesha yimi. Maraykan baana, ma garanaysaa, meelihii ay guumaysanayeen.
What is the question? Question, please.
Su-aashu waxaa weeye 90-kii Somaliland waa tii gooday uu taageeray in badan xidhiir la lahaa. Iminkadan markaa in, ma garanaysaa, isaga laftigiisa xagga hoose inuu dee waddanka rabo inuu kala go'o oo Somaliland uusan taageerayn arrimahaas dimuqraasiga iyo waxyaabahaas xaqa insaanka iyo uu ku dhuumanayo, ma laga yaabaa oo xagga hoose waa hawsha wato oo khiyaali ka tahay, dowladda Soomaaliyana arrimahaas dee ay ka gaabinayso sidii la rabay aysan u gelin, iyadoo ay saa tahay hawshu?
Khayrdoon, hal shay waxaa la rabaa kolley dadka inta badan ma oga, laakiin inaad ogaataan way ficnaan lahayd. Dal walba adduunku wuxuu leeyahay dana u gaara uu leeyahay oo ilaashado. Danahaas u ilaashado cidna saaxiib kulama ahan, axsaan laysuguma sameeyo.
Dowladda Ingiriisku markay danaheeda ilaashanayso, dadkeeda iyo danaheeda ilaashanayso, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo ciday u joojinaysa lama arko. Waxaa la rabaa dal haddaad aragtaan danihiisa raadsanayo, danihiisa u qumaya, haddii xataa dantaasu adiga ay dhibaato ay kugu tahay, ha la yaabinina. Ingiriisku waxa weeye empire weyn oo dunida maamushow ahaa. Empire-kii maalin walba cad sidii looga soo goynayay jasiiradda yartaha ku soo ururay. Jasiiraddii dhexdeeda qayle ka taagantao hadda Scottishkii baa sii go'ayay. North Irelandna waxaa laga yaabaa Republic of Ireland inay raacdo. Waxa soo hadlaya, waxa soo haray waa Welshkaa yarkaa oo halkaa kilkisha Ingiriiska ku jira, English land ku jira. Marka Ingiriisku isagaaba mataqaanaa xanuunkii isagoo ku soo laabtay. Dhibaatadu waxa weeye, haddaad dunida balaayo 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 walaaqdo walaaqdo, marka dambe balaayadu adag kugu soo ururaysaa. Hadda isagiiba ku soo ururto. Waxa la yidhahda Indie Ref 2 ayaa hadda Scottishku ay mataqaan ay garaacayaanoo markaana haddii la qabto doorashada, waxa weeye way tegayaan, xaqiiq weeye, way go'ayaan. Marka waxa weeye ninkan gurigiisa isagaa gubanaya, guri kalena ka nexi maayo. Empire-kii marka British Empire-kii hadduu 1 kilometer oo British Empire-kii soo celin karo, wuu soo celinayaa. Marka British Empire-kii dhulkii uu qabsaday ee laba noocun buu ahaa: inuu colonial yahay, inuu protectorate ahaa, labadaas nooc uu ahaa. Hadduu ka helayo 1 inch ka helayo, waa ogolaanaya. Soomaaliya uma turaayo. Laakiin maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa, dalkan yaa mas-uul ka ah? Dowladda Soomaaliya yaa mas-uul ka ah. Dowladda Soomaaliya iyadana national interest-igeeda, sida Ingiriiska cidna aanu uga aaba yeelayn, ayaa la rabaa iyaduna inay u dhaqanto. Sifihii ay uga dhacsan lahayd inay la timaadaa laga rabaa. Waxyaabaha inta badan la sameeya waxay tahay, dowladda Ameerikaanka ayaa dowladaha badan ee Afrikaanta ahay la yeeshaan xiriir. Maxaa dhacay? Dowladda Maraykanku ma ogola European colonialism in la soo celiyo, colonial mindset oo Yurub in la soo celiyo ma ogolo. The new power-ka dunida waa iyaga. Marka dowladahaas kalea xiriir fiican lala yeeshaa. Sababta dowladda Soomaaliya xiriirka fiican ee ula leedaha Maraykankana waa sidaas. Already haddaan xiriirkaas wanaagsanayn, beri hore ayaa Ingiriisku ku dhawaaqi lahaa in uu Somaliland aqoonsado. Laakiin waxaa diiday oo mar walba hortaagan oo European colonial mindset hortaagan Maraykanka. Maraykankuna uma hortaagna inuu Africa iyo Soomaaliya jecel yahay, laakiin wuxuu u hortaagan yahay haddii lagu laabto Yurubiyaanku sidii adduunka u qaybsadana, Maraykanka adduunka wax u soo haraya lama arko. Africa oo dhan waxa weeye Anglophone iyo Francophone, Faransiis iyo Ingiriis ayaa kala qaybsaday, iyo xoogaa Bortugiis iyo Jarmalkaoo laba meelood ku leh. Wax horba ma jiraan, waxaasoo dhan dibay ula wareegayaan. Amerikaanku marka adduunka o dhan uu ka qadayaa. Sidaas daraaddeed marnaba ma oggola in la soo celiyo dhaqankii gumaysiga ee Yurub oo Afrika iyo Eshiya lagu qaybsaday. In la soo celiyo ma oggola. Marka arrintaas in la xoojiyey ay tahay, waana sababta Somaliland culayskay u saaraysay ee Maraykanka u saaraysay oo xitaa ay ku quuqiyeen oo yidhaahdeen dekadda Berbera qaato oo mataqaanaa noogu dhaqaalana siiyo, ciidanka noo tababaro, security-ga noo sameeyo, iyagoo naawilaya inay maaragtay berri ay ma garanaysaa ay aqoonsi ka helaan. Taiwanna waxay u galeen wax kale maaha. Amerikaanku dhaqaalihiisii oo dhan iyo ciidankiisii baddan Basifiga ee China ku teersan ayuu aad u geeyey, isagoo ka soo horjeeda China inay isu diyaarinayso inay weerar ku qaado Taiwan. Halkaas ayay Somalilantu wax ka raadisay. Marka nimankan Somalilantu meeshay wax ka raadinayaan, iyaga ha u suuroodo ama yaanay u suuroobine, meel alla meeshay la gasho way ka raadinayaan. Dadantooday wataan una lama yaabani. Laakiin meelaha ay gasho, cidda la rabo inay iridda uga sii hormartay istaagto oy tooshka ku ifisho waa dowladda Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya weli ma helin credible leadership Leadership qayma leh oo ku dhac leh oo la soo istaagi kara inay yidhaahdaan "No way, waxaanay ma soconayaan." Waxaasoo dhan ayaa la rabaa. Bahashana markii xaalado qaarkood ay yimaadaan, nin isqariyey dad maaha. Waa inuu qofku bannaanka iskeenaa. Villa Soomaaliya waa inay bannaanka iskeento. Waxaan u malaynayaa hadda ayay mataqaanaa kolley ku tala jirtaa inay bannaanka iskeento. Odayaashanu marka ay tagaan, message unbay meesha geyn. Messageka haddii la soo laabtaanna, da ma fadhinayaan reer SSC, ma fadhinayaan dalkooda. Markay iyagu bannaystaan, waxay maamul bay samaysan doonaan.